Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslm calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghani bn Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Baabu shuruui fi lbayc, kitaab lbuyuuc ayaan joognay. Baabu shuruui fi lbayc ayaan ku dhex jirnay. Marka shuruuda beeca dhexdiisaan ka hadlayna, xadiiskii Bariira, qisadii Bariira ayaan joognay, xadiidkii Caaisha. Xadiidkan Bariira xadiis aad iyo aad u fawaaid badan weeyaan. Culamada qaarkoodna kitaab ayay ka alifeen fawaaiddiisa, aad iyo aad bayna u badiyeen, ilaa 100 faa'iide ka badan ayay kasoo bixiyeen ay kasoo saareen halkan. Laakiin baabka iyo marka aan fiirinay ee xadiidka meelaha iska waafaqayaan waxaa weeyaan: famaa baalu rijaalin yashtarituuna shuruudan laysat fii kitaab illahi. Oo waxay tihi Bariira: jaaatnii Bariiratu faqaalat kaatabtu ahlii calaa tisci awaaqin, baan kitaabo kula galay ehelkayga 9 wuqyadood, fii kulli caamin, sanad kastana uuqiyatan, hal wuqyad inaan markaa bixiyo, fa aciiniinii, ee ikaalme. Faqultu in axaba ahluki, waxaan ku idhi bay tiri, in axaba ahluki, ehelkaagu haddii ay jeclaanayaan, an acuddahaa lahum, inaan u tiriyo, wa walaa'uki lii, walahaaguna uu ii sugnaanayo, facaltu, waan yeelayaa. Kitaabada marka inay munajamo noqon karto, lakala qaybqaybin karo, intaa mar walba keen la dhihi karaa laga qaadanaya. Fadahabat bari. Waxaa kaloo laga qaadanayaa addoon in yani addoon mukaatab oo la kitaabeeyey in la iibsan karo. Addoon mukaatab ah oo la kitaabeeyey in la iibsan karona waa laga qaadanaya. Nacam. Addoon mukaataba oo la kitaabeeyey in la iibsan karana waa laga qaadanaya. Ayb. Addoon mukaatab ah oo la kitaabeeyey in la iibsan karana waa laga qaadanayaa. Nacam. Marka madaahibtuna taa waa isku khilaafsan yihiin. Fadahabat Bariiratu ilaa ahlihaa bay u tagtay, faqaalat lahum, waxay ku tiri, arrintaabay u sheegtay, fa abow calayha, way ku diideen. Fa jaa'at min cindihim, agtooday ka timid, wa rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalamna jaalisun ou fadhiyo. Faqaalat, waxay tihi: innii anigu caradtu dalika calaa ahlii, waan u bandhigay ehelkaygii, dadkii ilahaa, fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u, waluhu inuu u sugnaanayo, lahum, iyaga inuu u sugnaanayo mooyaane. Fa akhbarat Caaishatu nabiya sala allahu calayh waali wasalam, Caaishana nebigii bay u sheegtay. Faqaala nebigu waxau yidhi: khudiihaa, qaado, washtaritii lahum lwalaa'a, walahana siiyo, u shardi, bal hadday sidaa ku helayaan, maba helayaan. Saas weeyaan marka macnaha, oo waa calaa sabiili zajri watanfiir. Fa inama alwalaa'u, waluhu wuxuu un u sugnaaday oo keliya liman actaqa, qofkii wax xoreeyey, iyaguna ma xoreynine adaa xoreynaya markaas. Fafacalat Caaishatu, Caaisha way sidaabay yeeshay. Uma qaama rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waa kacay, fi nnaasi, dadkiibuu ka dhex kacay. Faxamid allaha wa athnaa calayhi, alla ayuu ammaanay oo u mahad celiyey, waana faalleeyey, waa ammaanay. Uma qaala, waxau yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaale. Khudbadaha marka in sidaa lagu bilaabayo. Famaa baalu rijaalin, dad xaalkoodu muxuu yahay? Waxaa laga qaadanayaa marka Bukhaari iyana ay u baabaysanayaan tanoo kale, ragga iyo dumarku inay wax kala iibsan karaan, oo Caaisha wax iibsanayso, dadkanna waa dad raga dabcan, sida ka muuqanayso. Famaa baalu rijaalinba, rag shanigoodu waa maxay? Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam dad markay wax qalad sameeyaan ee uu naqdinayo, marar inta badan maa baalu rijaalin iyo maa baalu aqwaamin buu isticmaali jiray. In markaa uu isticmaalo dadkii magacooda, inuu isticmaalo ee uu magac wax ku naqdiyo waa yar tahay, ma badnayn nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo waxaa haalib ahayd oo badnayd inaan magac waxba lagu naqdinina maa baalu aqwaamin layra. Laba faa'iidana waa ku jirtaayo, maqsuudkii waa ka soo xasilayaayo, mas'aladii dadka waa ka digtoonaanayaan. Maqsuud labaadna waa ka imaanayaayo, dadkii dembiga sameeyey waa loo ceeb asturay, waa isgaranayaan iyaga laftirkooda, markaa inay wixii ka laabtaan baa dhici karto. Haddii laakiin labadaa maqsuud haddii marka aanay jiri karin ilaa in la magacaabo mooyaane, markaas magacaabidaa wanaagsanaanayso. Arrintan marka saas ayay dariiq wasada ay ku tahay. Nacam. Kullu shardin, shardi kastoo laysa fii kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa, kitaabka. Midda kale, waxa lagu naqdinayo, naqdiga waxaa weeyaan waa inuu faa'iido leeyahay oo maslaxa ay ku jirto, dadku ay kaga waantoobayaan waxyaabaha.
Laga reebayo. Laakiin haddaanay kaga waantoobaynin, macno ma yeelanayso iyadana. Dadna aanay dadkii iyo qoladii iyagoo loo dan lahaa labadaba aanay ku waantoobaynin. Tan kale waxaa weeyaan acmaasha daatiga ah ee caradiga ah ee qofka ku kooban oo aan hadda dacwa ku shuqul lahayn, qofka in lagu naqdiyaa iyaduna ma aha. Qofka waxa uu gurigiisa ku dhex sameeyo oo wax isaga iyo rabbigii ka dhaxeeya ammaanta dhan in wax lagu naqdiyaa ma fiicna. Jarxiga iyo tacdiilka marka ummadda dadka la jarxinayaana waxaa weeyaan waa daruuro laga soo reebay xanta oo xan bannaan ayuu noqday jarxigu, limaslaxaana loo reebay. Waa in maslaxada la joogo. Marka haddii maslaxadii laga tallaabo oo guryihiisii iyo laga sheekeeyo iyo xaaskiisii iyo gabdhihiisii iyo caruurtiisii la gala in laga sheekeeyo, ama laga sheekeeyo beynahu wa baynallaahi waxa ahoo aan dadka tacalluqba la lahayn, waxay noqonaysaa xan lagu faakihaysanayo. Dad badanna arrimaha noocaas oo kalea iyo kalama soocaan. Walidaalika waana in la kala sooco waxa nusxiga loo sheegaayo iyo waxa dadka lagu ceebeynayo. Ibnu Rajab risaaladiisana ha laga fiiriyo, alfarqu bayna alnasiixati waaltacyiir, naseexada iyo dad ceebaynta farqiga u dhaxeeyo. Qofka muminka isaga waxaa weya waa naasix weeyaan. Ayb, nacam. Amaa bacdu, intaa kadib, famaa baalu rijaalin, rag shanigoodu waa maxay, yashtariduuna shardinayaan shuruudan shuruud, shuruudaas oo laysat aan ahaanin fii kitaabillaahi, ay fii xukmi kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa xukunkiisa aan ahayn, ama xukunka allaba aan ahayn in la yidhaahdo. Marka taana waxaa laga macnaynayaa shuruud aan xukunka allaba ahayn. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa kitaabka alle marka la idlaaqo sunnadana waa soo gashaa. Ayb. Kullu shardin, shardi kastoo laysa fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa, ilahay xukunkiisa, kitaabkiisa xukunkiisa aan ahaanin dhexdeeda, fa huwa baatilun weeyaan, wain kaana haba ahaada miata shardin, 100 shardi. Shuruuddu marka waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc. Marka shuruudda laga hadlayo mucaamalaadka dhexdeeda, shuruud maslaxadii mucaamalada loo jideeyey ka hor imaanayso waa shuruud baatila bilitifaaq. Masalan haween buu mehersaday, shardi markaas waxay la gashay maalan, ama asagaa shardi wuxuu kula galay inaan u tegaynin haweentaas, uunan jimaacayna u tegaynin. De maqsuudkii nikaaxa ayay ka hor imaanaysaa. Shardiga noocaasoo kale waa baatil bilitifaaq. Shardi kalena marka waxaa weeyaan waa shardi aan mucaamalada maslaxadeedana aan waxba u dhibaynin, oon ibdaal iyo baatil ku keenaynin. Ka noocaasoo kale haddaan goonidiisa un loo naqdinin oo sharcigu aanay daliil aanu naqdinin, ka noocaasoo kale waa inuu bannaan yahay. Maxaa yeelay almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiinta waxay ku heshiiyaan waa shuruudooda. Lama ciriirino, ciriiri lama gelino ilaa shardi kasto kitaabka Ilaahay ha taxo ha sheega macnaheedu ma aha. Nacam, waa shardi kastoo yani laysat fii kitaabillaahi, yani kitaabka alle xukunkii alle, kitaabka alle yani xukunkiisa ka hor imaanayo, soo ma garan. Shardigu marka waxaa weeyaan kaas waa isagu midkaas. Kuwo waxaa jira beyna beyna oo la isku khilaafayo, dadka qaarna ay u celinayaan, qaarna aynan u celinaynin. Nacam, inahaasay marka u kala qaybshaan. Wain kaana miata shardin ba ha ahaada, qadaa'ullaahi axaqu wa shardullaahi awthaq. Qadaha alla subxaanahu watacaala ayaa xaqnimo badan oo in la raaca ku xaqnimo badan. Wa shardullaahi awthaq, shardiga alla ayaana adkaansho badanoo xuduudda alle in la raaca ku adkaansho badan. Wa inama alwalaau waluhuna liman actaqa, qofkii wax xoreeyey ayuu u sugnaaday. Waluhuna qofka wax xoreeyey ayaa iska leh ee uu u sugnaaday. Ayb. Wainama alwalaau waluhuna liman actaqa, qofkii wax xoreeyey u sugnaaday oo iska leh. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma anahu kaana yasiiru calaa jamalin faacyaa. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma anahu kaana wuxuu ahaa yasiiru inuu soconayo calaa jamalin, rati korkiis inuu ku soconayey. Fa acyaa, waa daalay oo waa noogay ratigii, socodkii buu gabay. Fa araada wuxuu doonay an yusayibahu, inuu iska sii daayaba oo iska naco, meel iskaga daayo oo nafci dambe aanu lahaanin. Falaxiqanii, fa araada wuxuu doonay an yusayibahu, inuu iska sii daayo. Falaxiqanii nabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nabigaa isoo haleelay buu yidhi. Fadacaa lii, wuxuu iigu yeeray. Fadacaa lii, waa ii yeeray. Fadacaa lii, waa ii yeeray. Wadarabahu, waa ratigiibuu garaacay, wax ku dhuftay. Fasaara wou socday sayran socod lam yasir milahu, isagoo kale aanu soconin. Uma qaala waxa uu yidhi: bicniihi, iga iibso, biwuqiyatin igaga iibso wuqiyad. Qultu waxaan idhi: laa, maya.
Uma qaala bicniihi, iga iibso. Fabictuhu biuuqiyatin ayaan kaga iibsaday. Nacam, markii dambuu ku celiy waa kaga iibsaday. Marka waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dee wixii mucaamalo ah waxaa yani iga gado waa dhihi karaa qofku, yani iib uma rabo waxaan, taasina wax dhibaato ah ma laha. Dayn sidoo kale, nin saasoo kale yani dayn uu ka dalbaday oo waxaa jira marka yani aan dayntii markaa aanay aysan keenin inuu siiyo. Taa marka waxa nebigu hadda yani nebigana waa garanayey, asxaabtuna waa garanayeen waxa nebiga yani xuquuqda nebiga uu ku leeyahay. Xuquuq nebi marka in laga tagaa ma banaana, laakiin wixii aan markaa xuquuq ahayn qofka khiyaar uu leeyahay, khiyaarkiisa hadduu qaato iyaduna wax dhibaato ah malaha. Ayb, marka wuxuu leeyahay marka bicnihii iga iibsada, iga iibsa buu yidhi. Fabictuhu biuuqiyatin baan kaga iibsaday. Wastatnaytu, waxaan aan reebay oo aan yani istinooday ximlaanahu, xambaaritaankiisa, rarkiisa, yani ilaa ahlihi, intii guriga ahalkayga intii ka ah inuu ii rarnaado, ilaa gurigayga inuu anigu ii rarnaadaan ka aan shardistay. Laakiin waxaa laga qaadanayaa marka taas inay bannaan tahay. Nacam, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa ratigaan iga iibsa buu Jaabir ku yidhi, waa ka iibiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waan kaa iibiyey bishardi, laakiin aniga ayuu ii rarnaanaya ilaa gurigayga, ilaa ehelkayga. Taasi marka waa inay bannaan tahay. Shardigu marka waxaa laga qaadanayaa beec iyo istinaa inay wada jiri karaan, beec iyo istinaa inay wada jiri karaan, laakiin istinaha waa inuu macluum yahay, wax la og yahay inuu yahay. Oo maalan qofku inuu yidhaahdo ratigan baan kaa gatay ilaa wax manaafacaadkiisa kamida mooyaane, taasoo kale ma la ogola. Waa inay caddahay waxa la soo reebayo. Gurigan baan kaa iibiyey buu yidhi, laakiin bil anuu ii ijaarnaanaya, bil ijaarkiisa anaa iskale ii ijaarnaanaya, wax macluuma waay, way bannaan tahay. Falamaa balagtu, markaan gaaray, ataytuhu, waan ula imid, biljamali, ratigii baan u keenan ula imid. Fanaqadanii, wuxuu siiyey oo naqdi ahaan uu ii siiyey amanahu, ratigii qiimihiisii, awrkii. Uma rajactu, waan laabtay waan laabtay. Fa arsala fii irii, fa arsala, wuu diray, fii itrii, raadkayga dabadeeda cid iga soo dabadiray. Faqaala, waxa uu yidhi aturaanii, ma ii malaynaysayo, ma lagu malagelinaya inaan maakastuka, adiga aan ku yani aan kugu baksay, maakastuka inaan yani aan qiimihii kugu dilay oon qiimaha kugu jabiyey, inaan kugu khiyaanay yani ama aan qiimihii kugu jabiyey, liaakuda jamalaka, si aan ratigaaga u qaato. Khud jamalaka, ratigaaga qaado, oo daraahimaka qaado, fahuwa laka, adiga ayuu kuu sugnaaday. Aturaanii, yani adiga ma la iga kaa malagelinaya, aniga ma ii malaynaysaa maakastuka, inaan markaa aniga kugu gorgoro jebiyey oo kugu qiimo jebiyey ratigaagii, liaakuda jamalaka, si aan ratigaaga u qaato. Khud jamalaka, ratigaaga qaado, wa daraahimaka, daraahimtaada qaado, fahuwa laka, adou kuu sugnaaday. Waxaa laga qaadanaya calam min aclaami nubuwa, mucjizo mucjizaadkii nabiga sala allahu calayh ali wasalam ka mid ah ayaa laga qaadanaya. Ayb, taasaa laga qaadanaya marka. Nacam, ayb, nacam, taas ayaa marka waxaa laga qaadanaya calam min aclaami nubuwa inay tahay arrintaas iyadaa. Nacam, tan kale waxaa weeyaan waxaa laga qaadanayaa beec iyo istina inay bannaan tahay oo ay meel isla geli karaan, laakiin istinuhu waa inuu macluum yahay. Culamada qaar aan ogolayn waa jirta, imaamu Shaafici oo kale waa diiday, laakiin xadiidka daliiltaas ayuu u yahay. Ayb, iyo nabiga yani dabeecad wanaagiisa iyo mucaamalada yani wanaageeda, iyo in la dhihi karo qof. Waxaa kaloo masale kaloo muhimana waa laga qaadanaya. Masaladaasna waxa ay tahay yacni beeca iyo wax kala gadashada, shiraha iyo beeca siiqo mucayana inaan loo shardinin, ee iijaabka iyo qabuulku inuu yahay hadba dadka say isku fahmayaan curfiga loo celinayo. Maxaa yeele nebiga hadda isagaa bilaabay oo wuxuu yidhi bicniihi, iga iibso waxaan. Ee qasab maaha yani cid gaara inay bilowdo, qasab kuma aha. Fabictuhu biuqiyatin baan kaga gaday. Marka siyaaqdii marka qabuulkii iyo iijaabkii oo siyaaq mucayana ay taxayaan ma iyadoo yani inaan saas aynaan ahayn. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxau yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxa uu reebay an yabiica xaadirun, mid xaadira inuu iibiyo, an yabiica xaadirun inuu iibiyo mid yacnii reer magaala libaadin oo u iibiyo. Walaa tanaajashuu, ha isfalisinina. Walaa yabic irajulu, ninku yaanu gadin, calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa korkiisa.
Walaa yakhdub yaanu doonin calaa khidbatihi, walaalkiis doonis uu doonay korkeeda yaanu ku doonin. Khidbada waxaa marka laba nooc weeyaan. Haddii marka rido oo xasilay, haween baa nin doontay, markaasay way ka raalli noqotay, ciddeedii bay u dirtay, marka ciddeedii bay isfahmayaanoo wadahadal u socdaayo, waana rukuun ayaa jiro, raalli noqosho. Taasoo kale marka ma bannaana in marka la doonto haweentaasoo nin kale uga dabamaru doonto. Laakiin khidbadu haddii ay tahay ninkan guurbuu haweentan u sheegay ama ciddeediibuu u sheegay, taas keligeed marka waxaa weya taasi waa nin kalena waa u sheegan karaa, haddaan mar aynan jirin yani rido hadduusa jirin, raalli ahaanshay wax la mid haddaanay jirin. Waxaana laga qaadanaya xadiidka Abi Jahm iyo xadiidkii iyo ninkii iyo Mucaawiya, labadooduba Faatima binti Qays bay soo dooneen. Nebigana markay u timid Faatima ay tiri ina Mucaawiyata wa Abaa Jahmin qad khatabaanii, ma aanu dhihin nabiga sala allahu alayh ali wasalam labadooda yaa soo horreeyey, ma dhihin rasuulka sala allahu alayh ali wasalam. Marka wuxuu leeyahay taas marka khidbada waa taas, taasaa laga qaadanaya. Walaa tas'al ilmar'atu, haweenta ma weydiisato, yani walaa tas'al ilmar'atu, haweenta yaanay weydiisanin dalaaqa ukhtihaa, walaasheed furiinkeeda, litakfi'a, si ay u gedisato, maa fii saxfatihaa, xeeradeeda wax ku jiro. Marka macnuhu waxaa weeyaan haweenta yaanay iyaduna weydiisanin oo aynan farin walaasheed kale in la furo. Masalan ninbaa haween qaba, mid kaleu rabaa inuu guursado, markaasay tiri guursan maysa ilaa aad taa furto. Taa marka yaanay samaynin oo litakfaa, si ay u gedisato, maa fii saxfatihaa, xeeradeeda waxa ku jiro. Baabu ribaa wasarfi, ribadii iyo sarifkiibuu u baab yahay, axkaamta cadayntooda. Ribadu waa laba nooc, riba alfadli iyo riba nasii'a bay u kala baxdaa. Ribadu waa laba nooc, riba alfadli iyo riba nasii'a. Riba nasii'a waa midda qur-aanku uu aad iyo aad ugaga waramay. Marka riba nasii'a marka waxaa weeyaan qofku inuu qof dayn siiyo ee uu yidhaahdo dayntan qaado, marka waxaa weeyaan haddii intaas ay gaarto oo yani ama dayntiiba uu ka caajizo, inuu yidhahdo maalin walba intaasaa ku darsamayso kugu socoto. $100 ayuu amaahinayaa, markaasu wuxuu leeyahay 120 sii, ama maalin walba waxaa kugu soconayo qiimo $1 ama nus dollara kugu socda maalin walba. Waa riba, waa riba nasii'a weyan, waa midda qur-aanku uu ka hadlay, mana laysku khilaafsana taas. Ribada halkan looga hadlayo, laakiin ribada halkan looga hadlayo riba alfadli ayaa la yidhaha. Riba alfadli, riba alfadli iyadu marka waxaa weeyaan axkaamteeda waan ka hadli doonaa, waa imaan doontaa. Waxyaabaha sarifka iyo ajnaas gaara, jinsiyaal gaaray gashaa. Jinsiyaashaas baa marka axkaam loo dejiyey, sharcigu shaaricu u dejiyey, oon la kala badin karin, ama yacni in meesha lagu kala qaato hoo iyo hoo laysdhaho iyo wamaa ilaa daalika. Waa ribalfadli Cabdullahi bni Cabaas waa diidi jiray, isagoo markaa ka qaadanayo laa riba ilaa fi nasii'a ama inama riba riba nasii'a, riba taa unbaa jirto. Marka fahamkaas xasriga ayuu qaatay, laakiin markii dambe waa kasoo laabtay baa layidhi markuu axaadiistii uu ogaaday. Marka Cabdullahi bni Cabaas agtiisa sarifka in la kala yani sida uu sarifka ka qabay inaanay ribo gelaynin ayuu ka qabay, nacam, oo midda nasii'ada keliya buu arkaya. Laakiin dad fuqahada kale ayaa aad iyo aad marka asxaabta iyaga rag fara badan oo asxaabta ka mida iyo sida ay axaadiis nabiga kaga warinayaan waxaa weeyaan waa inay ribadaasi ay jirto. Ribadu marka ribalfadli marka la joogo waxaa in la ogaado mudan, waxaa jirto dhowr waxyaabood bay gashaa. Ribalfadli wax walba ma gasho, dhowr waxyaabood bay gashaa. Waxyaabaha ay gasho shaaricu lix ayuu sheegay nasku xadiidka nabiga sala allahu calayh ali wasalam lix shay ayuu ishaaray. Lixdaa shay waxay tahay awalan dahabka iyo fidada. Aldahabu waalfidatu waa labo. Alburu ama qamadiga, bur qamadigaa loo jeeda ama xindada isku mid waaye. Ashaciiru heedda. Tan shanaad waxa ay tahay attamru timirta. Midda lixaadna waa almilxu cusbada. Afartaa shan lixdaas shay buu nabigu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Lixdaas shay ayaa nabiga sala allahu calayh waali wasalama uu tilmaamay ee uu sheegay. Lixdaas shay baa nabiga sala allahu calayh waali wasalam uu tilmaamay oo si mansuus u tilmaamay, yani si nas ahaan uu nabiga sala allahu calayh waali wasalam uu tilmaamay. Lixdaas marka laga hadlayo waxaa weeyaan iyagu waa mansuus. Ayib, mansuus ha ahaadaane haddana waxaa in la ogaado la rabaa Ajnaas ayay jinsi iyo sinfi baa jira meeshaan marka la joogo. Waxna wixii cilada wadaago, wixii isku cillo ah sinfi waa hal sinfi. Wixii aan isku cillo ahayn iyagu marka cilada ku kala baxaayo waa un iska waa ribowiyaadka unbay ku jirayaan. Marka sinfi waxaa noqonayo dahabka iyo fidada waa hal sinfi. Dahabka iyo fidada waa sinfi. Sababto ah ciladooda waa maxay? Cilada ribo looga dhigay waa thamaniya, thamaniya, athamaniyatu waa qiimo, labadooduba waa qiimay leeyihiin. Kownuha marka ay qiimahaas ay leeyihiin wax lagu kala gato ayay waxay ku noqonayaan markaas ayaa waxay ku noqonayaan maxay ahayd ribowi ay ku noqdeen. Qaybta kale iyadu waxaa weeyaan jinsina waxaa noqonaya dahabku waa jinsi, fidaduna jinsi bay noqoneen. Soo ma garanin? Burka iyo shaciirta iyo timirta iyana waa sinfi. Maxaa yeelay ciladoodu waa maxay? Waa ducmi, waa la quutaa iyaga. Culamada qaarkoodna ciladooda waa la beegaa bay leeyihin, waa keylka. Qaar waxay leeyihin waa cabirka. Soo ma kasin? Laakiin burku wuxuu noqonaya jinsi gaara, shaciirta jinsi bay noqonaya, timirtana jinsi. Ayib, marka culamada marka jumhuuru ahlilcilmi lixdaas keliya ma ahanay dhahaan ribowiyaadka. Mulxaqaaday sameeyaan, waxbay haleeshiiyaan. Waxay ku daraan dahabka iyo fidada. Waxaa la haleeshiinayaa wax kastoo la cillo ah. Waxyaabaha dahabka iyo fidada la cillo noqonayo waa maxay? Waxaa la cillo noqon karo lacagta. Lacagtan wax lagu kala gato dahab iyo fiday la cillo tahay, ay isku cillo yihiin. Sababta waa maxay? Mid kasta maxaa ka dhexeeya? Waa thaman, wax lagu iibsan karo waa thamaniya, qiimo gaaru mid kasta leeyahay yani. Oo hadda dahab iyo fido waa thaman oo waxbaa lagu iibsan jiray. Hadda booskooda maxaa galay? Lacag baa wax lagu kala iibsadaa. Lacagtaasaana dahabka iyo fidada lagu cabiraa. Hadba ila socotaa, soo ma garanin? Waaya, marka dahabkii iyo fidadii cila haddii waxaa la haleeshiinayaa dhahna lacagta, waayahay, oo lacagta jinsi bay noqona, fidada jinsi bay noqona, dahabkuna jinsi. Markaa burka iyo shaciirta iyo timirtana maxaa haleeshiinaysaa? Wax kastoo la quuto. Ila ciladu waa ducmi, adacaamu biacaam, xadiidku saasuu ahaa, kaylan bikaylin. Marka cilatu ducmi marka maxaa yeelan kara? Galleyda iyo waxyaabahaas oo dhan iyo wax kas iyo masagadii iyo kulligood baa soo gelayaan marka, soo ma kasin? Mid kastaana dee nooc kastaa jinsi gaar buu noqonaya, jinsiba ayuu markaa noqonayaa. Marka walidaalika ribadu kuma koobna lixdan nooc oo keliya, oo waxa kale ribowiyaad ma aha lama dhihi karo, mulxaqaad ayaa jiro. Walidaalika alimaam Maxamed bin Nasr Almarwazi arrintan marka waa ishaaray oo waxau tilmaamay, uu yidhi kitaabkiisa Kitaabu Sunna la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi: fa amaa man zacama anahu laa riba ilaa fi lashyaai sitta, qofkii ku andacooda ribo inaanay jirin ilaa lixdaa shay allatii samaaha nabiyu sala allahu alayh ali wasalam ee nebigu uu magacaabay faqad, faina hada qowlun khilaafa maa jaa'at bihi alakhbaar, waa qowl ka gedisan oo ka duwan waxa ay akhbaartu ku timid can isalafi ay uga timid weliba. Nacam. Ayb, markaasuu wuxuu yidhi: wakhilaafu maa ajmaca calayhi ahlu lfatwa min culamaai ahli lamsaar. Waana qowl, waa hadal lagu hadlay oo yani waxay noqonaysaa wax khilaafsan oo lagu hadlay wixii salafku ahlufatwada ay ku ijmaaceen oo min culamaai ahli lamsaar, oo dadka yani magaalooyinka waaweyn culammadooda ka mid ah. Walaa naclamu axada min asalafi dahaba ilayhi, axad salafka kamida oo yidhi lixdan ayaa ribowiyaadku ku kooban yihiin ma hayno. Axad yacni salafka ka mida oo yidhi ribowiyaadku lixdan keliya unbay ku kooban yihiin axad yidhi ma hayno oo ma ogin buu yidhi. Wa riwaayatuhum can Daawuus annahu qaala dalika, riwaayada ay leeyihiin Daawuus baa lixdan ku koobayna laa yasixu, ma ansaxayso. Nacam, laa yasixu, ma ansaxayso fi saxiixi can Daawuus, sida Daawuus ka ansaxday khilaafu dalika weeyaan. Taa khilaafkeeda ka ansaxay Kitaabu Sunna safxada 168 ilaa 169, dabcada Daarulcaasima ay daabacday. Nacam, ayuu sidaa ku tilmaamay. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya marka inay ribowiyaadku marka lixdan inaysan ku koobnayn.
Subulsalaamka waxaan u malaynaya Sancaani ayaa wuxuu lixdan keliya inay ku kooban tahay buu dhihi jiray. Daahiriyaduna sidaasay qabaan, laakiin waxaa weye waad ujeedaa wax salafkii kamida ee laga hayo malahan buu yidhi. Nacam, alimaam Maxamed bin Nasr Almarwazi, alimaam Almarwasina khilaafka yani fiqhu lkhilaaf ragga ama yani aqaawiisha salafka dadka u aqoonta badan buu ku jiray. Nacam, kitaab wuxuu leeyahay Ikhtilaafu lfuqahaa la yidhaahdo. Nacam, marka taasaa marka halkaa iyadu marka sidaa in loogu baraarugsanaado axkaamta. Marka ribowiyaadku, shaygu hadduu ribowi yahay xukunkiisa waa maxay? Waxaa weeyaan wixii isku jinsi ah, laba shay isku jinsi ah marka la isku iibinayo, la kala bedelanayo, laba shardi baa la shardinayaa. Labadaa shardi waxay tahay hoo iyo hoo in lays yidhaahdo, taqaabud, iyo waxaa kaloo la shardiyaa in markaa yani iyo mithliya, in isku mid, in yani labada shay inay isku mid yihiin oo xagga cabirka ama waxa ay miisaanka isku mid ay ka yihiin. Maalan lacag baa lacag lagu gadayaa, dollar baa dollar lagu gadaya, dollarku waa jinsi, jinsigiisoo kale lagu gadayaayo dollar ah, lama kala badi karo, waana hoo iyo hoo in lays yidhaahdo. Oo see dollar dollar loogu gadaya? Waxaa loogu gadi karaa $100 baad wadataa oo xaashi ah marka oo isku dhegan, markaasaad rabtaa in lagaaga dhigo 50 50, laba kontonaad ama shan labaatanaad in lagaaga dhigaad rabtaa, soo ma kasin? Marka ma banaana, waa kuu sarifayaa, waxaan kaa goynayaa yani $100 baan kaa qaadaya, 90 aan ku siinaya ama 95 baan ku siinaya, ma banaana. Dadka mararka qaar bay samayn jireen oo waa ogaan jirnay, waxaa dhici jirtay qofbaa lacag bangiga, qofbaa jeeg loo soo qoraya bangiga, jeegu ilaa waa lacagoo kale, markaasuu bangigii la imaanaya, 100,000 oo shilin baa loo soo qoraya, markaasaa laleey 80 baa lagu siinaya, 20 haddii kale orod bax, jeega meeshaa geynaysid gey. Waa ribo, ma banaana. Ila jeega lacagta ku taal tiyoo kale qofkan rabaaye. Hadday markaa labada isku jinsi hadday, dahab baa dahab lagu gadayaa, iska dhaaf yani kanaa kan ka fiican iyo xagga iska dhig. Mar hadday dahab iyo dahab ma yihiin, taqaabud iyo tasaawi baa la shardiyaa, inay isla eg yihiin, hoo iyo hoona in meesha layska dhaho. Laba shay oo marka isku sinfi ah laakiin kala jinsi ah baa laysku bedelanayaa, dahab iyo fido, dahab iyo lacag waa la kala badin karaa, dollar iyo yani iyo shilin waa la kala badin karaa, laakiin bishardi taqaabud inuu jiro, dayn maya, taqaabud inuu jiro. Walidaalika dahabka oo kale in dayn lagu gataa ma banaana, oo la yidhaha dahaban kaa qaadanaya, lacagta anaa kuu keeni doono, ma banaana, sababtoo ah lacag iyo dahab waa isku sinfi, waa kala jinsi. Maxaa la shardinaya? Taqaabud, hoo iyo hoo baa la shardinaya, maaha inuu mid maqan yahay oo mid maqnaado. Xadiiskii Cumarna waa qisadii Cumarna waa u daliilo, Dalxa iyo qisadoodii ku saabsanayd, soo ma garanin? Nacam, marka waxaa laga rabaa qofku marka labadaa shardi, taqaabudka iyo tasaawigaa shardi ah haddii ay labada shay isku jinsi yihiin. Hadday kala jinsi yihiin oo isku sinfi yihiinna taqaabud unbaa la shardiyaa, inay isla ekaadaan qasab ma aha. Maxaa kuu dhiman marka laba aan isku sinfiba ahaynba? Dahab ayaa maalan waxaa lagu gadayaa shaciir, dahab iyo shaciiraa laysku bedelanayaa, waa la kala gadan, waa taqaabudna lama shardiyo, tasaawina lama shardiyo, midna labadaa shardi la shardin maayo, soo ma kasin? Lacag ayaad waxaad ku gadanaysaa qamadi, dayn waa ku qaadan kartaa, inay isla ekaadaanna qasab ma aha, soo ma garanin? Saasay marka axkaamta ribowiyaadku marka waa kaasa. Intaa marka saasaad u xifdinaysaa. Ayb, nacam. Marka ribada marka iyo sarifka axkaamahoodu waa kuwaasaa. Nacam. Can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxauu yidhi: addahabu bilwariqi riban. Addahabu dahab, bilwariqi lagu iibiyaa ama lagu bedeshaa, wariqu waa fidadee, riban ribo weeyaan, ilaa haaa wa haaa, hoo iyo hoo mooyaane, oo haddaan hoo iyo hoo laysdhihin waa ribo. Waalburu bilburi, bur bur lagu bedeshaa, qamadi qamadi lagu bedeshaana riban weeyaan, ilaa haaa wa haaa. Washaciiru bishaciirina riban weeyaan, ilaa haaa wa haaa, hoo iyo hoo mooyaane. Ayb, nacam. Marka wuxuu leeyahay aldahabu bilwariqi, dahab fida lagu bedeshaa riban weeyaan, dahab iyo fida laysku bedeshaa waa ribo, ilaa haaa wa haaa, hoo iyo hoo mooyaane. Hoo iyo hoo marka waa maxay? Waa taqaabud waay, laakiin tasaawi lama shardinayo, sababtoo ah dahab iyo fida laba jinsi bay kala yihiin, soo ma garan? Bacdi naas marka iyagu axkaamtan Dadka suuqa ku jira ganacsiga sameeya axkaamtan kuma baraarugsana. Ribo waxay u yaqaanaan riba nasii'a keliya oo riba alfadli maba yaqaanaanba. Walidaalika waxaa dhici karta inuu yidhaahdo 100kan ii sarif, ee waxaad siisaa 100kan dollar ii sarifee, $20 bisi sii. Lama rabo taas marka, maxaa yeelay waxaa meeshii ka baxayo marka waxaa meeshii ka baxayo tasaawigii meeshii kama muuqanayo. Marka waxay tahay 100kan dollar ii sarif, markaa sarifka ka qaadato kadib intaanna ii hay inaad tiraahdo. Soo ma garanin. Mararka qaar waxaa dhacayso inuu ku yidhaahdo waxaa weeyaan igu soo laabo, inuu markaa lacagtii iima wada dhammaystirnay, $100 baad u keenaysaa, markaasuu kuleeyahay wuxuu ku siinayaa wax $90 oo kale ah, 20ka kale igu yeelo kuleeyahay. Ma banaana iyadana, sababtoo ah meesha waxaa ka baxay taqaabudka oo meesha waxaa soo gasha nasii'a timid, ma banaana. Waxyaabahaas oo dhan marka qofka inuu iska fiiriyo, iska ilaaliyo weyaan. Ilaa haa wa haa mooyaane, hoo iyo hoo mooyaane. Wlburu bilburina riban weeyaan ilaa haa wahaa, washaciiru bishaciiri riban weeyaan ilaa haa wahaa. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal: laa tabiicu dahaba bidahab, dahab dahab ha ku iibinina, ilaa milan bimilin inuu yahay mooyaane, inay isla eg yihiin mooyaane. Marka waa inay isla eg yihiin marka laba shay oo isku jinsi ah marka lakala bedelanayo, oo lama dhihi karo dahabkan waa 18, kanna waa 23, maya, ama 21 iyo 18 ay kala yihiin, maya. Waxaasi marka ma soconayaan. Haddaad rabto mid xun haddaa haysato, sida xadiidka imaan doono, iibso, lacagtaada ku iibso marka midka fiican. Laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa milan bimilin, walaa tushifu ha ziyaadinina bacdaha qaarkeed calaa bacdin, qaarka kale ha ka ziyaadinina. Walaa tabiicu lwariqa, fida ha iibinina, bilwariqi ha ku iibinina, silver silver ha ku iibinina, ilaa milan bimilin mooyaane. Walaa tushifu ha ziyaadinina bacdaha qaarkeed calaa bacdin, qaarka kale. Walaa tabiicuu minhaa ha gadinina haa'iban, walaa tabiicuu ha iibinina minhaa kuwan wax ka mida haa'iban mid maqan, walaa tabiicuu haa'iban ha iibinina minhaa ka mida binaajizin mid hadda jooga ha ku iibinina. Labadan shay mid inuu maqan yahay midna joogo sa ha yeelin, ha isku iibinina. Maxaa maqan markaas? Taqaabud baa maqnaanayo. Maalan dahabkii baad haysataa adiga, dahabkaagaa maqan ama fidadaadiyaa maqan, ma banaana, waa inaad waxaaga keento, ho iyo ho lays yidhaahdo. Wa fii lafdin, lafdi kale dhexdiisa waxaa ahaa ilaa yadan biyadin, gacan ka gacan mooyaane, ho iyo ho. Wa fii lafdin ilaa wasnan biwasnin, milan bimilin, sawaan bisawa, ilaa wasnan biwasnin in lagu kala iibinaya mooyaane, miisaan iyo miisaan oo isku miisaan, milan bimilin isku mid, sawaan bisawa isku jin inay yihiin, isku mid. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala waxau yihi: jaaa Bilaalun baa yimid ilaa rasuulilahi buu yimid sala allahu alayh ali wasalama bitamrin buu ula yimid barniyin, timir barni ah. Barni waa nooc timiraha kamida weeyaan. Bitamrin buu ula yimid barniyin ah. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxa uu ku yidhi: min ayna laka haadaa, xagow kaaga sugnaaday kan? Qaala Bilaalun, Bilaal waxauu yidhi: kaana cindanaa tamrun, agteenna timir baa ahayd, radii'un xun, fabictu min oo liidata yani, fabictu minhu waan iibiyey saacayni laba suus, bisaacin baan ku iibiyey suus, suus tan wanaagsan aan qaatay, midda xun oon haystay laba suus oo kamidaan bixiyey. Yacnii laba suusaan waxaan ku bedeshay tayda ahayd hal suus oo midan ah. Timir iyo timir soo isku marka jinsi ma aha, timir iyo timir waa isku jinsi. Maxay ahayd marka? Maxaa la shardinayana? Tasaawi. Halkan maxaa maqan? Tasaawigii baa maqan. Waa laba suusoo tana ayaa mid suus midaas a lagu iibsanayaa. Ayb, fabictu minhu saacayni bisaacin baan ku iibiyey, liyacama nabiyu sala allahu calayh ali wasalam, si uu nebiga weliba u quuto, midan wanaagsan nebigu u cuno. Marka dadka yani niyad wanaagu marka shayga xukunkiisa ma bedelayo, ogow. Marka niyadiisu aad bay u wanaagsanayd haddana, laakiin nebigu xukunkiiba u cadaynaya. Faqaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxau yidhi cinda dalika, meesha agteeda, awah awah ayuu yidhi. Awah waa kelimatu tawajuc, yacni waxaad ka xanuunsanaysa weeyaan. Allah allah, yani xanuun waxaad ka xanuunsanaysa. Nacam, awah awah ay atawajacu, waan ka xanuunsanaya arrintaa, ka xanuunsanayaa kale. Caynu ribaa hiya, iyadu caynu ribaa weyaan, ribadii lafteedii weyaan yiri nabiga sal l slam. Marka qofku haddii asxaabtii qaarkood ay ka hoos baxaysay arrintan, hadda dadkeenna maxaad malaynaysaa? Marka dadkeenna xaggay joogaan? Qofku marka waa inuu beeca intaanu gelin axkaamta ribada iska barto, si aanay ribadii ugu soo dhuumanin oo taa ilaahay loogaga cabsado.
Laa tafcal, ha yeelin buu yidhi, walaakin idaa aradta, haddaad doonayso an tashtariya, inaad iibsato, fabici tamra, timirta iibi adiga aada haysato, bibaycin aakhara, beec kale ku iibi, uma ishtar, iibso, bihi, isaga markaa ku iibso, qiimahaas ku iibso markaa timirta taada gad, lacagta aad ka hesho tan waxay kuu goyso kasoo gado. Arrintan iyada dadaa waxay u daliishadeen waa xeeladaysi. Xeeladaysi ma aha, waa xeeladaysi ma aha. Sida itlaaqeedana waxaa laga qaadanayaa ninka aad ka gadan rabtee timirta kala haysta, ama isaga ka gado ama ha ka gadanin, waa isku mid. Qaar baa waxay leeyihiin marka, laakiin maye, waxaa laga rabaa inuu cid kale ka gado timirtan liidato, markaa isaga markaa u gato middan wanaagsan. Ayb, xadiidku marka waxaad ka qaadanaysaa marka dadka afaadisha ahee waaweyn inay ka qarsoomi karto masaa-isha qaar axkaamtooda. Nacam, laakiin waxaa laga rabaa qofku marka xukunka hadduu jaahil ka yahay qofku markaasna waxaa weeyaan ilaahay u qaban maayo, laakiin haddaad ogaata ka gadaale waa lagu qabanaya xaaraantii, waana marka halis baad ku gelaysaa. Haddii qofku marka ka waran ay u suurageli karto ee maalin leylana habeen mar walba kitaabkii beeca masaajidka lagu akrinayo, isagiina laleey war kaalay dhegeyso, aanu rabin marka, ee sidaa darteed binaan calaa daalika haddana ribo u cunaayo, mana ogi uu ku leeyahay, kaasoo kale waxaa weeyaan maya, kaasoo kale tafriidka iyo gaboodfalka uu samaynayaan loogu cudur daaraynin marka jahligiisa. Wacan abilminhaal qaala waxau yidhi: sa'altu Baraa bna Caazibin ayaan su-aalay, wazayd bna Arqam can isarfi, sarifkan weydiiye. Fakullu waaxidin, mid kastaa, yaquulu, wuxuu odhanaya: haadaakani khayrun minii, waa iga khayr badan yahay aniga. Taa waxaa laga qaadanaya marka dadka afaadisha ee waaweyn in fadliga loo ictiraafo, iyo waxaa laga qaadanaya qofku inuu tawaaduco, dadka anaa u fiican inuu yidhaahdo ma aha. Marka ilaahay dadka qaarkood wuxuu ku salladay, waxaad garanaysaa inay leeyihiin: war meeshaan ka waran, magaaladan yaa saasa, ama magaaladan ka waran yaa kadaa, yaa dacwo ka yaa kan yeelo. Markaasu wuxuu ku leeyahay yacni isagaa is sheegaya keligiis ama koox yar buu sheegaya. Nacam, ma wanaagsana taasoo kale, maxaa yeelay ama yani ta waxaa ka daran wayba, yani waxaa dhici kara inta aan ogahay hadduu yidhaahdo dhibba maba lahane. Mararka qaar waxaaba dhacaysaba in dadkiiba la yidhaahdo ahlu sunna oo dhanba meeshaas yacni hebelaa ka joogay keliya, magaaladiina laga yaaba inay 2 malyan oo qof degan tahay. Marka 2 malyan oo qof inuu isagu yacni iska xukumo, yacni waa aaday khatar u tahay. Nacam, aad iyo aaday khatar u tahay, tawaaducana waa ka fog tahay inuu yidhahdo magaaladan anigii hebela ahlu sunna ka joogno oo dadkii kale marka maxaad ka og tahay? Waxba kama ogaan kartid. Ma wanaagsana marka inaad saas ugu dhiirato. Ama wuxuu leeyahay waxaa dhici karto iska dhaafe wadan dhan ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo wadankaas qof dadka u jawaabi kara diin, masaa'il diin ka jawaabi kara maba joogaba inuu yidhahdo, yaa usoo tiro koobay. Ayna marka tawaaduci aawe? Dadka xaqooda in laga baksiya ma aha. Qofku inuu yidhaha aniga meeshaas kuma ogi caalim oo cilmigiisa uu marka u ixaaleeyo dhib ma laha iyada, laakiin inuu jasmiyaa aad iyo aaday khatar u tahay. Nacam, wuxuu yidhi marka: hada khayru minii. Wakilaahumaa, labadooduna, yaquulu, wuxuu dhahaya: nahaa rasuulullahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxa uu reebay, can bayci dahabi bilwariqi daynan. Yani magaalooyin waaweynan anagu ka hadlaynaa hadda ee meel tuulo oo 100 qof ama 50 qof degantahay ka hadli mayna. Nacam, kayaan lagu xambaarin. Wakilaahumaa yaquulu nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu wuxuu reebay, can bayci dahabi bilwariq, dahab in fida lagu gado, daynan, yani dayn iyadoo daynan, dayn loogu gado, dayn ahaan. Ayb, marka dahab in fida, dahab iyo fida laba jinsi weeyaan, waana isku sinfi. Waxay ahayd marka in hoo iyo hoo laysdhaho, hoo iyo hooda marka daynta hoo iyo hoo ma aha, mid baa labadooda maqan, inuu maqnaada ma banaano. Lacagta iyaduna waa lamid, dahabka iyo fidaday ku qiimo tahay, oo yani waxaan ujeedaa qiimanimada ama thamannimaday wadaagaan. Marka sidaa darteed in lacag iyo dahab marka laysku gadanaayo waa hoo iyo hoo in lays yira, waxaagu ay ku dhan yihiin, adna waxaagu ay ku dhan yihiin. Laakiin haddaad tiraa lacagta waa keeni doonaa, maya. Xadiidku taasuu daliil u yahay. Wacan Abi Bakrata radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu wuxuu reebay, can ilfidati bilfida, fida fida lagu gado, wadahabi bidahabi, dahab dahab lagu iibinayo, ilaa sawaaan bisawa inuu yahay mooyaane, inay eg yihiin mooyaane oo isu dhigmaan. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nashtariya alfidata, fidada inaan ku gadanno, bidahabi dahab, kayfa shi'naa, sidaan doonno. Laakiin maxaa shardi ahaa hore aad usoo martay? Kayfa shi'naa, sidaan doonno, laakiin hoo iyo hoo lays yiraahdo. Yani wuxuu ka wada hadda sawaaan bisawa oo ka hadlaya hadda.
Yani dahab dahab markaad ku gadanayso waa sawaan bisawa inuu ahaado, laakiin markaad fido dahab ku iibsanaysid kayfa shita aad ku gadanaysaa xagga yacni miliyada waay, oo waa kala badsan kartaan, laakiin taqaabudkii waa jiraa. Wanashtariya inaan gadanno adahaba dahabkii ayuuna amray, bilfidati aan ku gadanno kayfa shi'naa. Faqaala waxa uu yidhi, oo dahabaa la iibsana, fidaa lagu iibsanaya. Kii horena wuxuu ahaa fidaa la gadana, dahab baa lagu gadanaya, oo midkood baa dahab haysto. Qaala waxau yidhi, fasa'alahu rajulu, nin baa su'aalay, faqaala waxau yidhi: yadan biyadin, gacan ka gacana, hoo iyo hoo miyaa? Faqaala waxau yidhi: haakadaa samictu, saasaan u maqlay buu yidhi saxaabigii. Nacam, saa buu yidhi. Marka in gacan ka gacan ay tahay iyada axaadiidta kalena waaba kusoo aragto nabiga calayhi salaatu wasalaam looba kor yeelay shaki la-aan. Baabu rahni wagayrihi, rahniga keyrkiibuu u baab yahay. Ribada marka de waa riba nasii'ada midda qur-aanka uu tilmaamay, waasaan u sheegnay. Ribalfadlina waa tana, asnaafteediina waa baratay. Fuqahadu marka hadday ku yidhahdaan shaygan waa ribowi, waxay ka wadaan axkaamtii ribada ku dureereyso oo aan hadda soo sheegnay iyo sidaan ugaga soo hadalnay. Waxaa kaloo iyadana jirto ribadu cirdigana waa gashaa, oo qofka hadduu ku caayo hal mar, inaad saddex jeer caysa ma aha, waa ribo, inaad uga badisa ma aha. Can Caaishata radia allahu canha, baabu rahni, rahantiibuu u baabiyey, wagayrihi hayrkii. Axkaamta rahanta halkana lagu cadaynayaa. Rahantu ma'quudatun min alxabsi ayaa laga qaatay, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, way u xabisan tahay weyaan. Maxaa yeele qofka waxbaa laga xabisayaa. Sideeduna waxay ku timaadaa waxaa weeyaan qofku yani qofbuu wax ka amaahanaya, markaasu wuxuu leeyahay: ii dhig rahan inaad si aad iigu keento. Markaasaad rahan dhigaysaa. Rahantu marka safar iyo marka lagu jiro qur-aankaaba tilmaamay: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Laakiinse xadar marka qofka magaaladiisii joogo oo aan safar ahayn rahan mucaamaladeed ma geli karaa? Haa, xadiidka soo socdaan ku arki doonaa. Marka qofku marka shayga uu laakiin rahanta u dhigo, waxaa weeyaan shayga rahanta qofka u dhigo sideeda inuu usoo celiya hadhow laga rabaa loogu dhiibo. Marka adiga qofka marka haddii rahantu ma isticmaali karaa qofka, maalan gaari oo kale ayaa rahan loogu dhigay, baabuurkii ama neef irmaan ayaa rahan ahaan loogu dhigay. Neefkaas marhuun ayaa la yidhaha, soo ma garanin? Marhuuntaas marka waxaa weya waa neef waa irmaan yahay, caano ayaa laga lisaa. Ninka markaa dee rahanta loo dhigay agtiisa la dhigay waxaa u bannaan inuu markaa murtahinka waxaa u bannaan inuu maasho caanahaas, isticmaalo, cabo. Asna maxaa laga rabaa? Inuu neefkaas masruufo intuu hayo. Intuu hayo waa masruufaya, masruufkaasuu ku cunayaa marka caanihiisa. Iyo adahru yurkab kadalika, gaadiid oo kale hadduu waad raaci kartaa, waa isticmaali kartaa, laakiin nafaqadiisii iyo hawshiisii adiga ayaa markaa laga rabaya. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam ishtaraa min yahuudiyin, yahuudi ayuu ka iibsaday dacaaman cunto, warahanahu, shaciir buu ka gatay, warahanahu wuxuu u rahan dhigay dircan dirci oo min xadiidin bir ka samaysan ayuu rahan ahaan u dhigay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa marka rahantii qofkii oo joogo oo aan safar ahayn inuu mucaamaladaa ku mucaamaloon karo. Ayb, maxaa yeele riwaaya waxay tilmaamay Madiine ayay arrintaas ka dhacday. Waxaa kaloo laga qaadanaya gaalada in lala macaamili karo oo mucaamaladooda mucaamalatulkufaar inaysan mucaamala faasida inaynan ahayn. Ayb, xadiidku marka mucaamalatulkufaar buu daliil u yahay, maxaa yeele nin yahuudi ah ayuu nabiga la macaamilaya sala allahu alayh ali wasalam. Macaamiladu marka qofka gaalka lala macaamilaana waa in loo oofiyo wixii lagula ballamay, in loo oofiyo. Almuslimuun yani waxaa weya qofka almuslimuun calaa shuruudi, muslimiinta shuruuddoodii ka soo baxaan. Shardiga aada la gasha marka waa inaad ka soo baxdaa, ee lama rabo sida yahuudoo kale laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun ay dhihi jireen. Carabta annaga yacnii wax dembi ah xaggooda dusheenna kama aha, oo waxaan rabnaa xoolahoodaan iska qaadanaynaa, waa dhacaynaa, waa khiyaanayn, waa khiyaamaynaa. Islaamku marka khiyaano iyo tuuga ma ogola. Nacam, dadka qaar baa marka waxaa weyaan gaaladii jeebkooda intay gacmaha gashtaanay wax ka soo xadayaan lacag iyo sariqada. Islaamku ma banaynin, gaalna lama xadi karo, muslimna lama xadi karo, ma banaana. Tuugadu marka waa xaaraam sideedaba. Nacam.
Dadka qaarkoodna waxaa weyaan dunuub waaweyn iyagoo ku jiraad arkaysaa, waxay iska ilaalinayaan gaal wax ma ka gadanayno, wax lagama gadanayo kale ka hadlayaan. Nacam, gaalka aslan in wax laga gataa way bannaan tahay, laakiin maslaxadii haddii lagu heli karo qof muslim in laga iibsado, waa in muslimka laga iibsadaa, si lacagtaadii iyo dhaqaalahaagii xaggaasba aanu u aadinba. Nacam, taas iyada waa mas'alo kale, laakiin baacooda iyo mucaamaladooda mucaamala faasida miya? Ma iyada mucaamalo faasida ma aha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam qaal, rasuulku waxau yidhi: matlulghaniyi, haniga meermeerintiisa, qofka wax haysto meermeerintiisa, dulmun weeyaan. Fa idaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum midkiin calaa malii'in, mid wax haysto, falyatbac, ha raaco. Xadiidkan marka nabiga sala allahu alayh ali wasalam wuxuu leeyahy matlu lghaniyi, haniga qofka wax haystaa meermeerintiisa, dulmun weeyaan, waa dulmi. Matli marka meermeerinta waay. Hanigana waxaa wey qofka markaa deynta iska bixin kara. Ninbaa maalan deyn buu nin ka qaatay, deyntii xilligeedii waa gaaray, waa inuu usoo gudo oo siiyaa deyntiisii. Isagoo marka wax haysto wax heli kara inuu meermeeriyo ma aha. Nacam, ee uu yidhaa berri iisoo laabay, berri dambe iisoo laaba iyo maya. Matlulghaniyi wasfigan hanigana waxaa weya mafhuum baa laga qaadanaya. Mafhuumka laga qaadanayana waxaa weeyaan qofka aan haniga ahayn meermeerintiisu inaynan dulmi ahayn, inkaan waxba haysaninba. Matlulghaniyi dulmun weeyaan, waa dulmi. Xadiid kale wuxuu leeyahy yuxilu cirdahu, wuxuu xalaalaynayaa cirdigiisa iyo cuquubadiisaba. Waa la xabisi karaa, waana la yani ninkan waa meermeeriyey waa la dhihi karaa, oo cirdigiisi halkaa waa lagu jeexi karaa. Qofkii uu meermeeriyey baa saa dhihi karaa weyaan. Ayb, laakiin hadda waalidkaa oo kale ka waran marka, ma yeeli kartaa? Maya, sidaa waalid lama adi lagu ciqaabi maayo waalidkaa. Falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin baa lagu yidhi. Inaad xabsi gelisaa, deynaan kuleeyahay u gelisaana, waaba kasi dhib ka badan weeyaan uf iyo taas. Waxaa dhib badan in xabsi waalidkaa aad gelisa. Taa marka iyadoo laga reebaya. Matlulghaniyi dulmu, meermeerinta hanigu waa dulmi. Fa idaa utbica axadukum, marka si arrintaa aynanba u dhicin baa sharcigu wuxuu sameeyey, wuxuu ku dadaalaa sharcigu tabri'atu dimam, dimooyinka inuu beri ka dhigo ku dadaalaa. Walidaalika mucaamalaad badan ayaa waxaa loo jideeyey dadka mas-uuliyadooda iyo waxa dul saaran inay beri, yani waxaan u jeedaa yani waxa dul saaran waajibaadka inay ka dhacaan darteed. Sidaa darteed marka tanaa kamida, xawaaladaa kamida. Fa idaa utbica axadukum, midkiin haddii la raaciyo, calaa maliin, mid wax haysto, falyatbac, ha raaco. Oo ninkii maalan deyn baad igu lahayd aniga, oo anaa deyn laygu leh, adaa deyn igu leh, anna nin kalean deyn kuleeyahay. Si aan aniga beri u noqdo, marka dimadeydu beri u noqoto, yaa waxaan ku ixaalaynaya, waxaan kuleeyahay: warniyahow, ninkaa aad hebel deyn baan kuleeyahay oo lacagtaad aniga igu lahayd ninkaas ka qaado. Xawaalad taas weyaan midda fiqiga iyo kutubaad ku arkayso. Xawaaladan dadku hadda ay xawaalad u yaqaanaan, taa iyadu ma aha. Nacam, taasi marka way bannaan tahay. Falyatbac, ha raaco. Xawaaladii marka inay saa ku bannaan tahay. Nacam. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, maxaa yeele ninkan muxiilkaa dimadiisa beri ku noqonayso. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, aw qaala, ama waxa uu yidhi: samictu nabiya sala allahu alayh ali wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: man adraka, qofkii haleelo, maalahu, maalkiisa, bicaynihi, nafsad ahaantiisa ku haleelo, cinda rajulin, nin agtiisa ku haleelo, ku arko, ow insaanin, ama cinda insaanin, insaan agtiisa, qad aflasa, qofkaas oo qad aflasa, cayrtoobay, fa huwa, isaga ayaa axaqu bihi, ku xaqnimo badan, min hayrihi, kaga xaqnimo badan. Halkan baabu tafliis buu ka hadlayaa. Qofku hadduu muflis ou noqdo, muflis marka waa maxay? Waa ninka xoolihiisa iyo deynta lagu leeyahay badan. Iflaasku marka waa kaasa, soo ma garanin? Xoolaha lagu leeyahay iyo deyntiisa, xoolaha lagu leeyahay badan. Ayb, ninkaasoo kale marka dadkii deynta ku lahaa xoolahoodiibuu haystaa, lacagtii ma bixin karo, ma gudi karo. Markaasaad waxaad ku aragtay xoole aad adiga ka gaday oo lacagteediina uunan ku siinin ood ku leedahay, iyagoon isbedelinoo sidoodii baad ku aragtay, waad qaadan kartaa. Nin iyo maalkiis aragtiya ka dhexayso, lagaaga qaaday, waad qaadanaysaa marka. Ayb, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa ninka baa'ica ah maalkiisi lafsad ahaantiisa hadduu arko, ninkaana uu ceyrtoobay oo aanu iska bixin karin, maalkiisa waa qaadan karaa. Waxaa laga fahmayaa marka maalka cayntiisa hadday isbedesho, nuqsaan baa ku dhacday oo kale, waa isbedeshay.
Ma qaadan kartid, dadkaa deynta kulahaad ula siman tahay markaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sidoo kale ama loo shardiyaa hadduu wax ku siiyey maalkiibuu qayb kaa siiyey. Maalan wuxuu kaa soo gatay alaabuu kaa gatay ninkan, deynuu kaaga gatay, laakiin deyntii nus buu ku siiyey, lacagtii nus baa kugu dhinaay, alaabta ma qaadan kartid. Alaabtii waa cayrtoobay markaa kadib alaabtaadii caynteedii ma qaadaysid markaas. Sababta waa maxay? Xadiid kale ama riwaayo kale marka waxay tilmaamaysaa iyada oo Abu Daawuud iyo ay warinayaan inaadan qaadi karin. Nacam, ayb, oo laa yaqbidu min thamani mabiicihi shay-an, saasuu shardinaya. Nacam, ayb, oo kaasi marka fahuwa uswatu lghuramaa. Xadiidka Abu Daawuud baa cadaynaya. Xadiidka Abu Daawuud iyo dacfi iyay ku sheegeen, laakiin Xaafid Ibnu Xajar xadiidku waa saxiix yeelay, duruq buuna ku saxiix yeelay. Sidoo kale Sheekh Alalbanina Irwaaga waa ku saxiix yeelay isaguna. Nacam, marka waxaa laga qaaday marka laba shardi baa marka meeshan ku taallo. Shardi waxaa weeyaan, waxau yidhi man adraka, qofkii haleela, maalahu maalkiisa bicaynihi ku haleela, maxaa ku baxaya? Maalkii cayntiisa inay isbedeshay, ma aadaysid marka, ma qaadi kartid. Marka uswatulquramaa a la yidhaha ninkan dadka tirada badanee deynta kule nin kamida baa tahay. Markii xaakimka uu xajri kusoo rogo maalkiisii xaraasho, wixii lagaa siiyaad qaadanaysaa, sooma garanin. Waxaa kaloo shardi kalena xadiidka Abu Daawuud baa tilmaamay oo waxay tahay waa qofka haddii goorma marka uu maalkiisa qaadan karaa waa haddaan waxba laga siinin qiimihii lacagtii deyntii, haddaan waxba looga gudin. Haddii deyntii aad qayb jaa ka qaadato laguu guday, xoolahaygii yani aragtiyaa naga dhexayso waa qaadanaya iyadana maya. Nacam. Man adraka maalahu bicaynihi, qofkii haleela maalkiisa cayn ahaantiisa, cinda rajulin nin agtiisa ow insaanin ama insaan agtiisa, qad aflasa, ninkaasoo cayrtoobay, fa huwa axaqu bihi, isaga ayaa ku xaqnimo badan, min hayrihi kaga xaqnimo badan. Oo haddii intaa marka aadan dayntiina aan wax lagaa siinin, maalkaagiina uunan isbedelin, adiga waa soo qaadanaya, dadkaa kale lamid ma ahid markaa deynta kuleh. Culamada qaarkood marka waxay yidhahdeen qad aflasa inuu cayrtoobo iyo inuu geeriyoodo waa lamid iyadana. Nacam, deyn baa lagu lahaa, waa geeriyooda, maalkii baa yaallo, mana gudi karaan, maal lagu gudaana lama haayo, waa qaadanaysaa. Nacam. Wacan Jaabir bni Cabdilaahi radia allaahu canhuma qaala waxau yidhi jacala wafii lafdin qadaa, jacala wuxuu yeelay, wafii lafdin qadaa wuxuu xukumay annabiyu sala allahu alayh ali wasalam nabiga bishufcati shufcadii buu xukumay fii kulli maa shay dhammaantiisoo lam yuqsam aan la qaybinin. Faidaa waqacat ilxuduudu, hadday dhacdo xuduudii, wasurifat iduruqu, jidadkiina la kala leexiyo, falaa shufcata, shufca ma ahaanin. Shufcadu sharcan waxaa la yidhaahdaa intiqaalu xisati shariikin ilaa shariikin kaanat intaqalat ilaa ajnabiyin bimili lciwadi lmusamaa. Laba nin baa shirka ahay, dhulay shirka ku ahaayeen, nus iyo nus bay u kala lahaayeen, dhulkiina waa isugu wada darsan yahay oo xuduud ma kala laha. Nin ayaa qeybtiisii gaday, nin kaloo ajnabi ah buu ka gaday, nin kaloo ka gaday. Ninkan marka meesha lagu reebay ee dhulkiisii ku haray waxaa u bannaan ninkii meesha yimidee gatay inuu yidhaahdo war lacagtaadii hoo, iska bax, ee uu kala wareego dhulka isaga ku wareego. Sababta sharcigu u eegayana waxay tahay ninkan derisnimadiisa ma yaqaana ninkan kale, marka dararkaasaa la nacayaa, ninkan loo nacayaa. Shufcadu marka waa shufcaysigu, marka sidaas weeyaan. Shufcadu marka maxay gashaa? Shufcadu waxay gashaa awalan maal mushaac ah. Mushaac waxaa la yidhaha maal yani aan kala qaybsanayn oon dadka u kala go'nayn ayay gelaysaa. Tan labaad, shufcadu manquulaadka, waxyaabaha hantida maguurtada ah iyo midda guurtada ah tay gashaa, maguurtaday gashaa. Hantida guurtada guurguuraysa ma gasho, manquulaad baa la yidhaha. Ta kalena caqaar waay, caqaartay gashaa. Xadiidkan baana daliil u ahoo fa idaa waqacat alxuduudu wasurifat iduruqu falaa shufcata. Haddii xuduuddii la kala leexiyey, haddii xuduud dhacdo, yani dadkan ay dhulkoodii kala goostaan, wasurifat iduruqu, duruqdiina la kala leexiyo, nin walba albaabkiisa samaysto iyo jid laga soo gala u samaysto, shufca markaa ma jirto. Laba ninoo ninkan xoolihiisa waa gadan karaa, kana waa gadan karaa. Xanafiyadu iyagu waxay qabaan shufcadu waxay kaloo ku sugnaataa biljiwaar, derisnimada, shirka kuma sugnaato. Cilada shufcada culammada jumhuurta waxay ka dhigaan waa shirkada, shirkada weeyaan. Xanafiyadu laakiin waxay leeyiin maya, deriska xataa adiga daartaada haddaad gaddo hadda cinda alxanafiya, gurigaaga haddaad gaddo, ninka deriska kula waxaa u bannaan ninkaad ka gadda inuu intuu lacagta siiya bax yidhaahdo, mana diidi kara kaas kale. Marka waxay leeyihin sababtoo xadiis waxay qabsanayaan aljaaru axaqu bishufcati, aljaaru axaqu bisaqabihi, deriska asaa ku xaqnimo badan deriska kale wixiisa, Bisaqabihi, ku dheganaanshada uu ku dhegan yahay darteed. Laakiin culummada jumhuurta waxay ku macneeyeen shariiga laftirkiisa deris waa lagu idlaaqi karaa, waana lagu sheegi karaa. Ayb. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi qaala radia allahu canhuma qaal jacala wafii lafdin qadaa wuxuu xukumay nabiyu sala allahu alayh ali wasalam bishufcati buu xukumay fii kulli maa shay dhammaantiis lam yuqsam aan la qaybinin. Faidaa waqacat ilxuduudu hadday dhacdo, shayga markaa la qaybiya marka shufco ma galo. Faidaa waqacat ilxuduudu hadday dhacdo wasurifat iduruqu duruqdiina la kala leexleexiyo, falaa shufcata shufca ma ahaanin. Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal waxau yidhi qad asaaba Cumaru, Cumar wuxuu helay ardan dhul bikhaybara, Khaybar dhexdeeda, Khaybar. Faata nabiya sala allahu alayh ali wasalam, nabiga u yimid, yasta'miruhu xaal uu ka idin dalbanayo ama ka amar dalbaayo fiiha, amar uu ka dalbayo rasuulka sal l slam fiiha shanigeeda, dhulkaa shanigiisa. Faqaala waxau yidhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahi, innii anigu asabtu ardan dhul baan helay bikhaybara, lam usib maalan maal ma aanan helin qadu hadda ka hor, huwa isaguba anfasu ka wanaag badan cindii aniga agteeda minhu kaa maal ka qaalisan oo ka wanaag badan ma aanan helin. Famaa ta'murunii bihi, maxaad iga faraysaa? Waxaa laga qaadanayaa shayga qofka uu jecel yahay inuu alle ugu dhowaado, asxaabtuna inay sida ahaan jireen iyo fadliga iyo diinta Cumar. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Abuu Dalxa qisadiisana waa la soconaa, beertiisii Bayraxa. Waxaa iyadana sidoo kale laga qaadanayaa marka aad camal rabto shay inaad waqaftoo kale, inaad la tashato dadka ahlucilmiga ah si ay kugu sheegaan waxa kugu fadliga badan. Faqaala waxau yidhi in shita haddaad doonto xabasta aslaha, asalkeedii baad xabisaysaa, watasadaqta bihaa, waadna sadaqaysanaysaa. Asalkeedii baad celinaysaa, watasadaqta bihaa, waadna sadaqaysanaysaa, waxa ka soo baxo ayaad sadaqaysanaysaa. Waa waqafkii weyaan. Marka taxbiiska iyo waqafku waa isku mid. Marka waa cibaado marka dadku ahlu Xijaazna ay aada u yaqaaneen, ilaa maantana ay aada u yaqaanaan weyaan waxa waqafka loo yaqaano. In shita xabasta aslaha, asalkeedii baad xabisaysaa, watasadaqta bihaa, waadna sadaqaysanaysaa. Qaala fatasadaqa bihaa Cumaru, Cumar waa sadaqaystay, hayra anahu laakiinse isagu hayra annahu laakiinse dhulkaasi laa yubaacu la iibin, laa yubaacu asluhaa, asalkeeda la iibin maayo, walaa yuhabu la hibeyn maayo, walaa yurasu la dhaxli maayo. Waxaa laga qaadanaya waqafka shuruud in loo samayn karo. Qaala fatasadaqa Cumaru, Cumar waa sadaqaystay, fi lfuqaraai buu ku sadaqaystay, fuqaradii buu ku sadaqaystay, wa fi lqurbaa qaraabadiisa, wa fi lriqaabi addoommada, wa fii sabiilillahi jihaadka, wabni sabiili musaafirka, wadayfi martida. In waqafka jihooyinkiisana la cayini karaa laga qaadan karaa. Jihooyinka loo cayina keliya unbaana lagu bixinaya markaas, oo ninka waaqifka ee wax waqfaya waa soconayaan shuruudihiisa haddaanay shuruudda kitaabka Alla ka hor imaanaysa aanay ahayn. Laa junaaxa dembi ma ahaanin calaa man qof korkiis weliyahaa, yani weliyahaa maamulo an yakula minha inuu ka cuno. Qofka maamulaya waqafkan ka shaqaynaya inuu wax ka cunana wax dembiya korkiisa ma ahaanin, waa ka cuni karaa bilmacruufi, laakiin si macruufoo la yaqaano curfiga iyo caqliga iyo sharcigaba macruuf ku ah. Aw amase yudcima inuu quudiyo sadiiqan saaxiib uu leeyahay, saaxiibkiis meesha kusoo booqday inuu wax ka siiyo quudiyo, hayra mutamawalin fiihi, hayra mutamawilin isagoon maal ka dhiganaynin fiihi ka dhexdiisa. Wa fii lafdin hayra muta'athilin, isagoon maal ka dhiganaynin, isagoon maalaysanaynin oon maal ka dhiganaynin waa iska cuni karaa. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.